Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maanta magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul waxaa baaritaan ka sameynayay FBI-da iyo ciidamo ka tirsan Wasaaradda Amniga Gudaha. Baaritaanadaasina goobo musuq maasuq lagu tuhmayo oo intooda badan ay Soomaali leedahay ayaa musuqmaa baaritaankaasi saaka FBI-du iyagoo warrant wata ay galeen, islamarkaana baaritaano ay ku sameeyeen. Arrintaasi guddoomiyaha gobolka xitaa waa uu ka hadlay. Maxay ka yidhaahdeen FBI-du baaritaankan? Ma mid immigration ah mise waa mid musuq maasuq la xiriirana? Sidoo kale waan idinla wadaagaya. Dhinaca kale, shalay waxaa maxkamadda lasoo taagay ninkii isku dayey in uu dilo Madaxweyne Trump xilli habeen hore uu ka qaybgelayay xaflad ballaaran oo ka dhacaysay hoteelka Washington Hilton oo aan ka fogeyn Aqalka Cad. Islamarkaana waxaa faahfaahin dheeraad ah laga bixiyey sida uu u soo qorsheeyey weerarkan iyo sidoo kalena dadka uu doonayey in uu dilo oo mas-uuliyiinta dowladda ay u badan yihiin. Sababta xafladda haddii mar kale dib loo qabanayo madaxweyne ku-xigeenka uusan uga soo qaybgelayninna maxay tahay? Waan idinla wadaagayaa sidoo kale, balse marka hore soo dhowaada. Ooyinka Minneapolis iyo St Paul waxaa lagu waabariistay ciidamada FBI-da oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan Wasaaradda Amniga Gudaha iyo sidoo kalena ciidamada gobolka Minnesota, heer gobol iyo heer degmo, oo baaritaano si wadajir ah ugu sameynaya goobo fara badan oo musuq maasuq lagu tuhunsan yahay, intooda badanna ay Soomaali leedahay. Baaritaanadan FBI-da iyo saraakiisha ka tirsan Wasaaradda Amniga Gudaha waxay sheegeen in ay wataan 22 warrant oo garsoore maxkamadeed uu soo ansixiyey, waxaana lagu baarayaa goobo ganacsi oo intooda badan ay Soomaali leedahay. FBI-du waxay sheegeen in saraakiisha FBI-da, kuwa federaalka ah, sidoo kale kuwa gobolka iyo weliba kuwa degmada ay si wada jir ah baaritaankan ay u sameynayaan, waxaana qayb ka ahaa baaritaan dhinaca musuq maasuqa oo socday. Waxaa la baarayaa goobo childcare, goobaha caruurta lagu xanaaneeyo, iyo sidoo kale goob kale oo layidhi Somali Senior Center ayaa ka mid ah goobaha baaritaanada lagu sameynayo. Minneapolis iyo St Paul ayayna ku yaalaan. FBI-du waxay sheegeen in baaritaankan uusan wax immigration la xiriirin oo uu musuq maasuq la xiriiro. Waxaan ognahay in gobolka Minnesota Madaxweyne Trump uu in muddo ah baa dhahayay Soomaalidu musuq maasuq ballaaran ayay sameeyeen. Wiilka caddaanka ee cunsuriga youtuberka Nick Shirley dhammaadkii bishii December ee sanadkii 2025-ka ee dhammaadayna waa kii goobo daycare inta tagay yiri goobahan waa iska xiran yihiin waqtiyadii loogu talagalay inay shaqeeyaan, amaba kuwa furanna wax caruur ah ma joogaan. Daycareadii qaarkoodna ay xirmeen. Hadda goobaha la baaray waxaa ka mid ah goobihii daycareada ee videogiisa uu ku soo bandhigay. Waxaa la arkaya saraakiisha FBI-da oo bokisyo ka soo bixinaya goobaha baaritaanada ay ku sameynayeen, islamarkaana iyagoo wata gawaari waaweyn goobahaasi saaka ay u daateen. Marka ilaa iyo hadda baaritaano ayaa weli socda. Ma jirto cid ilaa iyo hadda dacwad lagu soo ogay, laakiin baaritaanadu markay dhammaadaan kadib ayaa laga yaabaa in dadka ku lugta leh dacwadda lagu soo oogo. Gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa arrintan ka hadlay. Bartiisa X ayuuna qoraalkan kusoo qoray oo waxa uu leeyahay saraakiisha federaalka iyo kuwa gobolka si wada jira ayay baaritaanadan ay u sameynayeen, natiijo wanaagsan ayaana kasoo baxaysa marka la iska kaashado la dagaalanka musuq maasuqa. Waxauu yidhi qofkii musuq maasuq ka geysta gobolka Minnesota waa lasoo qabanayaa, cadaaladda ayaana la marinaya. Ilaa iyo sanadkii 2021-ka dad ka badan 90 qof ayaa dacwado lagu soo ogay gobolka Minnesota oo musuq maasuq kala duwan lagu soo eedeeyey. 67 ka mida waxaa intooda badan ay noqdeen kuwo ama dembi lagu helay amaba dembigooda qirtay. Marka waan arki doonaa baaritaanadan u dambeeyey ee maanta 22-ka goobood ee kala duwan ee St Paul iyo Minneapolis ku yaala, oo intooda badan la leeyahay waa goobo ay Soomaali leeyihiin. Koley dacwadaha waan arki doonaa xilliga lagu soo ogo dadka musuq maasuqan lagu helo inay ku lug leeyihiin. Arrintaasi halkaasi haddii aan kaga gudbo, shalay waxaa maxkamadda lasoo taagay ninkii habeen hore weeraray goobtii xafladda ballaaran ay ka socotay oo Madaxweyne Trump iyo mas-uuliyiinta dowladda ay joogeen, oo ah hotelka Washington Hilton oo aan ka fogeyn Aqalka Cad. Ninkan oo Cole Thomas Allen la yidhaahdo, islamarkaana 31 jir ah, ayaa waxaa la faahfaahiyey qaabkii uu u qorsheeyey weerarkan iyo cidda uu doonayey in uu dilo.
Ninkan hadda iskuday dil ayaa shalay lagu soo oogay. Ninkan waxaa laleeyahay 6dii Abril ayaa waxa uu saddex habeen ka kireystay Washington Hilton, islamarkaana sidoo kalena 21kii bisha tareen waxa uu kasoo raacay magaalada Los Angeles, kadibna Chicago ayuu ku tegey, waxaana sidoo kale uu markaasi kadib yimid caasimadda Washington DC. Arba Jimcihii ayaa hoteelka uu soo degay, islamarkaana habeennimadii Sabtida waa habeenkii weerarkan uu qorsheeyey in uu geysto. Madaxweyne Trump iyo xaaskiisi waxay xafladda yimaadeen 2 saac iyo 15 daqiiqa markii ahayd. Ninkanna weerarkiisa waxa uu isku dayay inuu bilaabo 2 saac iyo 40 daqiiqo. Ninkan waxaa la leeyahay 10 jaranjaro ayuu ka soo degay. Waxa uu diidayey wiishka ama elevatorka inuu soo raaco. 10 jaranjaro ayuu ka soo degay oo hoteelka uu leeyahay, waxaana lagu istaajiyey tii u dambeysay markii uu doonayey in uu galo, oo ciidamada Secret Serviceka markii xoog uu kusoo galay albaabka shan xabadood ayay ku rideen ayaa la leeyahay, laakiin mid ka mid ah ma aysan ku dhicin. Sidaas darteed ayaa lagu istaajiyey. Hal jaranjaro ayaa u jirtay oo keliya hoolka xafladdu ay ka socotay in uu galo. Ninkan sidoo kale emailkiisa ayaa waxa uu ku brogaraamiyey waraaqda manifestada uu qoray uu familkiisa u dirayey markii 2 saac iyo 40 daqiiqa ahayd in emailkaasi uu qoyskiisa uu gaaro. Emailkiisu markii uu qoyska gaaray kadibna waxay la xiriireen booliska oo 911 ayay waceen qoyskiisu, waxayna u sheegeen in fariintaasi ay soo gaartay. Xilligaasi waaba xilliga qalalaasaha hoolka uu ka socday, islamarkaana ninkan xilligaasi gacanta ayaaba lagu hayay oo ciidamada ayaa gacanta ku dhigay. Emailkiisa waxaa ku qorneyd inuu doonayo in mas-uuliyiinta maamulka Madaxweyne Trump kuwa u sarreeya ilaa iyo kuwa u hooseeya uu bartilmaameedsado, cid kasta oo hor istaagtana in uu dilo in uu doonayay. Sidaas darteed ayaa marka xafladaasi oo 2600 dad ka badan ay joogeen uu isku dayay ninkan in uu madaxweynaha dilo, islamarkaana sidoo kale ilaa iyo 12 golaha wasiirada ayaa joogtay. Xitaa waxaa joogay afhayeenka aqalka wakiilada ee Kongareeska Maraykanka Mike Johnson oo sawirkan aad ka aragtaan markii lala sii cararayay. Shalay waxaa shir jaraa'id wasaaradda cadaaladda ku qabtay xeeralyaha Washington DC Jeanine Pirro, siihayaha xilka wasiirka cadaaladda Todd Blanche iyo agaasimaha FBI-da Kash Patel, waxaana dhammaantoodba ay ka warameen sida ninkan uu weerarkan usoo qorsheeyey. Haddaba waa tan Jeanine Pirro oo xeeralyaha Washington DC oo sheegaysa in ninkan qorshihiisu ahaa in uu Madaxweyne Trump dilo, islamarkaana mas-uuliyiinta kale ee goobta joogtay uu dilo, waxaana ay xaqiijisay in weerarkiisu uu ahaa mid qorshaysan. Ninkan sidoo kale waxaa lasoo bandhigay qorigii uu watay oo aad aragtaan, bustooladii uu watay iyo weliba saddex mindi uu watayna sidoo kale waa lasoo bandhigay. Haddaba waa tan Jeanine Pirro oo ka warbixinaysay sida ninkan uu qorshihiisu ahaa.
Make no mistake, this was an attempted assassination of the President of the United States, with the defendant making clear what his intent was. And that intent was to bring down as many of the high ranking cabinet officials as he could. He is very much aware that the President and the First Lady entered the ballroom at 8 p.m. And it was at 8:40 that he made a decision to rush the ballroom. And thank goodness, law enforcement, the Secret Service, was able to prevent him from getting into that ballroom.
Ninkan haddii dembiyadan lagu helo, xabsi daa'in ayuu mutaysan karaa. Sidoo kale Madaxweyne Trump waa kii hore u sheegay xafladda 30 maalmood gudahood in dib loo qaban doono. Marka haddii xafladda dib loo qabto, madaxweyne ku-xigeenka hadda kama soo qaybgeli doono JD Vance, sida Aqalka Cad uu sheegayo. Meel ammaan ah ayaa lagu hayn doonaa, maxaa yeelay habeennimadii Sabtida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo afhayeenka aqalka wakiiladaba goobta ayay joogeen. Saddexdoodu haddii ay wada dhiman lahaayeen, macnaheedu lacalla line of successionka waxaa xilka la wareegi lahaa Chuck Grassley oo 92 jir ah, islamarkaana Iowa laga soo doorto, aqalka Senate-ka ku jira, islamarkaana xisbiga aqlabiyadda aqalka Senate-ka haya qofka ugu weyn ah. Sidan ayay dhigayaan in xilka loola kala wareego haddii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo afhayeenka aqalka wakiilada amaba ay iscasilaan amaba ay dhintaan amaba sidoo kalena xilka qaadis lagu sameeyo ama Kongareeska laga saaro xubnaha, gaar ahaan afhayeenka aqalka wakiilada. Marka waxaa la leeyahay maadaama arrintaasi habeennimadii Sabtida ay dhici gaartay oo mas-uuliyiintii xilka la kala wareegi lahaa sida uu dhigayo dastuurka, islamarkaana sharciga la sameeyey oo ah Presidential Succession Act 1947 uu dhigayo sida Wasaaradaha dowladda loo ay u kala horreeyeen sameyntooda ay xilka ula kala wareegayaan ayaa hadda waxaa la leeyahay madaxweyne ku-xigeenka haddii xafladda dib loo qabto 30 maalmood gudahood kama soo qaybgeli doono, laakiin madaxweynaha waa uu imaanaya. Marka arrimahaasi ayaan rabay inaan idila socodsiiyo, asxaabay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.